Caways wanaagsan daawadayaal, waa wararkii oo xuliga xaqiiqa ah oo aad kala socotaan Alool Media TV. Qaybtan waxaynu kaga jawaabaynaa su-aasha ka timid daawadaheena Mustafa Cabdikariim. Mustafa, adiga iyo daawadayaasha waanu idin salaamaynaa. Su-aasha ayaa ahayd: China ama Shiinaha inuu dhabarka u jeediyey Ruushka, maxaa ka jira? Barnaamijkan ayaynu kaga dhergi doonaa haddii Alla idmo. Taariikhdu waa 24-kii Oktoobar 2022. Duce qabayaal, soo dhowaada mar kale. Shirkii ama kulankii ugu dambeeyey ee madaxweynayaasha Xi iyo Putin ay ku kulmeen wuxuu ahaa kuwii ka dhacay magaalada Astana ee dalka Kazakhstan iyo wadanka Uzbekistan. Labadaas kulan ayaa fiidiyoyadii ka soo baxay warbaahinta reer galbeedku u turjumeen in ay ishayaan. Waxay caddeemo uga dhigeen khilaafaadkan qaabka ay isu salaameen, in madaxweynaha Shiinuhu aanu dhoola cadeynayn, inuu lahaa weji xidhxidhan. Waxay fiidiyoyadaas dhinac dhigeen kuwo dagaalka ka hor ahaa oo la mooday in ay qaabkan ka yar dabacsanaayeen. Haddaynu eegno xaqiiqada runtii, horta ninkan Shiinaha ee Xi Jinping maba aragno inta badan isagoo qoslaya. Waa nin isaga oo dhanba aad moodid in lasoo dilay oo xidhxidhan oo weji yuruursan oo ad adag. Markaas qosolka ay ka rabaan ayaan horta isaga shakhsiyan kuba jirinba. Waxaa kale ee warbaahinta reer galbeedku inta badan isku dayaan in ay ka turjumaan sida hogaamiyayaashani ay dareemayaan amaba waxa ay ka fekerayaan. Waxay qoraan tusaale ahaan: madaxweynahan waa niyad jabsan yahay, waa xumadaysan yahay, wuu xanuunsanayaa, waa naxsan yahay. Runtii intaas midna ma xaqiijin karaan, balse waa iga buuxi qaab ah ama iga gee oo aad moodid inay keliya eegayaan waxa dadweynaha reer galbeedka ay iyagu rabaan inay horgeeyaan. Kulanka Uzbekistan, Putin ayaa qiray in hogaamiyaha Shiinuhu uu la yimi su-aalo iyo walaac ku saabsan qaabka Ruushka ee Ukraine. Putin ayaa ballan qaaday inay si fiican u sharaxi doonaan mowqifkooda arrintan, inkasta oo ay hore uga hadleen, ayuu shir jaraa'id ku sheegay. Hadalka madaxweyne Vladimir Putin laftigiisa muddo dheer way wadwadeen. Waxaa daawada weli meesha ka maqan wax caddeen ah oo ku saabsan murankan oo aan ahayn ta reer galbeedku inoo soo tebinayaan. Waa run in Shiinaha amaba Ruushka amaba xitaa reer galbeedku ay jeclaan lahaayeen in xiisadda hoos loo dhigo, balse taa beddelkeeda Putin wuxuu go'aansaday inuu sii ballaariyo, isagoo ku dhawaaqay abaabulka 300,000 oo askari oo keyd hore u ahaa, iyagoo ciidamadaasi hadda ay ku qulqulayaan wejiga weerarka ka hortaga ee Ukraine. Abaabulka oo ay la socdaan hanjabaadaha ah in la isticmaalo ama la isticmaali karo hubka nucleerka haddii Ruushka dhulka Ruushka uu halis galo. Hanjabaadaha kadib, hadallada dowladda Shiinaha ka soo baxay haddaynu eegno, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Wang Wenbin ayaa ku baaqay xabad joojin dhowr goor. Wasiirka arrimaha dibadda laftigiisa Wang Yi ayaa isagu inta badan ku celceliya dhexdhexaadin iyo xaaladda in la qaboojiyo oo nabad lagu soo dabaalo. Safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay Zhang Jun ayaa isaguna sidoo kale ku celceliya xaaladda in siyaasad iyo nabadeyn si dhaqso ah loogu soo dabaalo. Haddaynu eegno hadaladii ka soo baxay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping afkiisa, Xi Jinping wuxuu Putin ugu yeedhay saaxiibkiisa ugu wanaagsan si kal iyo laab ah, laakiin siyaasadda juqraafiyadeed ee awoodda weyn laguma ciyaarin heerkaas. Kani waa shax Greek amaba waa heer adag oo hadal dhaafsiisan baa la odhan karaa. Ma aha qaar ka mid ah ciyaaraha dugsiga sare. Haddii aad rabto inaad wax ka ogaato xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha, waxaynu u fiirsanaynaa dhacdooyinka dhulka, ganacsiga, dhaqaalaha, tiknolojiyadda, hubka iyo kheyraadka. Haddii Beijing ay jebinayso Moscow oo ay ka guurayso u guurayso dhinaca reer galbeedka, markaas dabcan waa inay iyagu ay waa Shiinaha ay helaan heshiis ka wanaagsan dhammaan waxyaalahaas aynu soo xusnay marka la eego sida hadda ay wax yihiin, taas oo aan marnaba macquul noqon karin. Putin ayaa isagu joogay dalka Shiinaha 2 maalmood ka hor dagaalka Ukraine. Wakhtigaas waxay kala saxeexdeen Shiinaha iyo Ruushku heshiis ay ku tilmaameen saaxiibtinimada aan xaddiga lahayn. Arrinta xusid mudan ayaa iyaduna ah in Shiinuhu uu indha-indheynayo Taiwan iyo dib u hanashada uu halkaa jasiiradda la rabo oo uu in badan ka hadlo. Markaas waxaa kasab ah in uu Ruushka isgarab taago sida ugu awoodda badan ama ugu habboon si uu uga guuleysto dagaalka Ukraine.
Si hadhow isagana uu u helo saaxiib ku garab taagan dagaalkaa uu muddada dheer qorsheynayay. Waxaa kale oo jirta iyaduna oo muhiim ah in mabaadi'da Maraykanku ay tahay in dunida uu ka taliyo hal superpower amaba hal awood. Markaas maadaama ay hadda iyagu, waa Maraykanka, ay isu arkaan inay superpower yihiin, waxaa hadafkooda uu yahay mar walba in ay la dagaalamaan ciddii booskaas ku soo cidhiidhisa. Shiinaha oo keliya Maraykanka inuu la dagaalamo way ku adkaan kartaa, umana fiicna runtii in ay keligood ay wajahaan maadaama uu superpower yahay. Su-aasha ah maxay muhiim u tahay Maraykanku inuu daciifiyo ama burburiyo Ruushka? Jawaabta ayaa ah Maraykanku kuma filna inuu ka adkaado cududa laysku daray, waa Ruushka iyo Shiinaha eh. Markaas waa inuu midba waqti gaar ah uu weeraraa oo iyaga kala ilaaliyaa oo uu kala hadaa. Madaxweynaha Shiinaha amaba xukuumadda Shiinaha waxa ay si fiican uga dheragsan tahay, u garanaysaa arrintan hadda aynu sheegnay ee ah Maraykanku marnaba ma haweysan karo inuu u babac dhigo Shiinaha iyo Ruushka oo laysku daray. Balse haddii hadda uu Shiinuhu ka hadho Ruushka, markuu xulufada kale ee reer galbeedka u samaysto, waa macquul inuu ka badiyo Ruushka keliya. Hadduu Ruushka soo jebiyo caalamka, markaa isagaa wata caalamka oo dhan iyo Shiinahana, markaa waxaa dhici karta inuu Shiinaha jebiyo. Balse haddii labadaa laysku daro, marnaba ma guushu way ka fog tahay. Taasina waxay mar walba ay xoojinaysaa in labadan saaxiib, haddii xitaa muran soo kala dhexgalaba, hadda ma ogin muran soo kala dhexgalay, balse haddaaba xitaa muran soo kala dhexgalaba, haddaabay khilaaf dhexgalo, haddaabay jiraan qodobo ay isku diidaan, waxaa la odhan karaa wax ka weyn ayaa jira. Marka mar walba dowlado si fudud ku kala tegaya ama loo kala xadayo maaha, maadaamay garanayaan halka ay u socdaan iyo halka la marayo. Su-aasha odhanaysa waa maxay sababta Maraykanku uu u dagaalamo ama uu uga dagaalamo qeybo caalamka ka mida oo ka fog isaga? Jawaabta ayaa ah Maraykanku waxaa hadda uu taagan yahay cadceed casir joogta, cududiisi dhaqaale ayaa hadda hoos usii socota. Markaas wuxuu uu la carbiyaya amaba uu 50kii sanaba la carbiyaya ina dhaafay in isaga laga bedelo booska ah awoodda ama saameynta dunida koowaad. Ilaahay baa awood lehe. Isku soo duubo, Shiinuhu ma awoodo inuu Maraykanka keligii u babadhigo sidaynu soo sheegnay, markaasna kama maarmo marnaba inuu gacanta haysto Ruushka. Cabsida dunida ku soo fool haddaba, marka Shiinaha iyo xulufadiisu ay la wareegaan hogaanka caalamka, waa hubaal waxay burburin doonaan Maraykanka dhaqaale ahaan. Maraykanku markaa miyuu adeegsan doonaabaa la isweydiinayaa halista nucleerka ee ay ku jirto khatarta aynu ka wada dheragsannahay? Aragti badan waxay tilmaamaysaa in ay jawaabtu noqonayso haa, way dhici doontaa. Mana noqon doonto, la soco, markii ugu horreysay ee xasuusta uu Maraykanku isticmaalo nucleerka. Maraykanku inkasta oo uu wadamo kale ku eedeeyo isticmaalka nucleerka, haddana waa dalka keliya ee colaad iyo badheedh u isticmaalay hubkan wax gumaada. Waayahay daawadayaal, barnaamijka iyo xogtii aanu idinka haynay su-aasha ahayd miyuu Shiinuhu dhabarka u jeediyey Ruushka waa naga intaas. Dabcan waxaan mar walba idinka codsanaynaa inaad nala joogtaan, inaad barnaamijka faafisaan, inaad asxaabtiina la wadaagtaan, iyo haddii aanad hore nooga tirsanaynba inaad nagu soo biirtaan. Duca qabayaal, xogtu waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga waxaynu ku kulmi doono, caweysku idiin wanaagsanaado. Waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.